Barnaamijkeena maantana ama caawa waqtiga la joogaba wuxuu ku saabsan yahay Ruuxa Quduuska.
Sax.
Ruuxa Quduuska qof walba markuu maqlo waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo muxuu yahay Ruuxa Quduuska. Masiixiyiinta aaminsanaanta ay aaminsan yihiin Ruuxa Quduuska, kan Ruuxa Quduuska ahi waa kuma, inay isweydiiyaan. Qof walba oo i dhegeysanaya, hadduu muslim yahay, hadduu uu maaragtay masiixi yahayba, wuu dareemayaa marka la yidhaha Ruuxa Quduuska ah inuu yahay maaragtay awood weyn, waa ruux, waa meel walba joogta oo awoodna leh oo quduus ah. Haddana yaa lahaan karana? Ilaah unbaa iska leh. Wax Ilaah leeyahayna Ilaah unbay yihiin ayagana. Marka annaga waxaan aaminsanahay Ruuxa Quduuska ah inuu yahay Ilaah. Marka kalama sooceyno maaragtay, kalamana bixinayno awoodda Ilaah iyo Ilaah, kalama sooci karno. Ilaah awooddiisa waa awooddiisa, ruuxadiisa waa ruuxadiisa, quduusnaantiisana waa quduusnaantiisa. Marka masiixiyiinta waxay aaminsan yihiin, mar dambena waa ka sheekaysan doonaa, Ilaaha Aabbaha ah oo aad ku aaminsan tihiin Allah meesha ka tirahdaan oo kaleeto inuu yahay haddaad qof tahay muslim ah. Laakiin Ilaah waa Ilaaha cirkii dhulkii adduunyada abuuray, Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, Ilaaha awoodda leh ee xaakimka ah ee maaragtay xikmadda badan waa Ilaahaas. Marka markaan ka hadlayno hadda Ruuxa Quduuska khaasatan waa habka iyo awoodda iyo maaragtay iyo sida uu annaga nugula joogo, waa awoodda Ilaah. Adina uu kula joogo, anina ula joogo, oo meel walbaba qof uu joogo ama adduunyada dhanba meel kasta uu joogo, maaragtay qof uu joogo. Nebi Daa'uud wuxuu yidhi: "Ilaahu, ruuxadaada xaggeen ka aadaa?"
Sax.
Meel walba oo joogtid Ilaah wuu kula joogaa, meel walbo adiga aad joogtid aadna wuu kula joogaa. Sida awoodeed waa awoodda Ilaah. Marka awoodda Ilaah waa Ilaah. Marka saasay masiixiyiinta u aaminsan yihiin Ruuxa Quduuska ah. Marka waxaan faahfaahin badan ka bixin doonaa Ruuxa Quduuska ah waxa uu yahay iyo waxa uu noo qabto iyo sidaan aan u baranay iyo meeshaan ka baranay, kulli waa isla wada geli doonaa haddii Ilaah uu idmo.
Sax, aad iyo aad badan ayaa sheegtay Shiino. Waxaa waye Ruuxa Quduuska ah masiixiyiinta way aaminsan yihiin, laakiin muslimiin badan maba yaqaanaan Ruuxa Quduuska wuxuu yahay.
Waa run.
Waayo maxay ahayd haddii maxay tahay layskuma baro Islaamka inuu wax Ruuxa Quduus si fiican ba umaba garanayo. Macnaha magara qaar wuxuu umaleeyaa inuu yahay Malaka Jibriil, qaar wax kale u maleeyaan, qaar waxay leeyihiin haddii laidin weydiiyo waxaas waxaa la yiri wax yar baa ka garanaysaan. Nacam, si fiican uma yaqaanaan. Marka annaga haddaan nahay masiixiyiin waxaan aaminsanahay Ilaaha Aabbaha, Ilaaha Wiilka, Ilaaha Ruuxa Quduuska, oo macnaheedu yahay Ilaahay soo Shiinaba sheegay, asagaa sheegay Ilaahayga cirkii dhulka sameeyey, laakiin ruuxdiisa iyo kelimadiisana wax walba isagaa ku sameeyey. Hadda Islaamka oo kale markaa gadaal u fiiriso waxaa naloo sheegi jiray Ciise Masiix inuu yahay ruuxullah iyo kelimatullah iyo Allah waa hal xabay isku yihiin. Allah iyo ruuxullah iyo kelimatullah hal xabay isku yihiin. Ilaahay hadalkiisa iyo awoodiisa, ruuxiisa quduuska oo awoodiisa ah iyo hadalkiisa wax walba ku sameeyey iyo isaga hal xabay isku yihiin. Maaha Ilaah sanab oo meel yaalla ma aha. Waa Ilaah Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, waa Ilaah awoodda badan leh, waa Ilaah jacaylka, Ilaah nabadda, Ilaah naxariista. Marka qayb ka mid ah Ilaah baan ka sheekaynaynaa oo Ilaah saddex midnimo saa isku muujiyey, Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska hal xaba isku ah. Saa idinkuba u dhahdeen Ciise waa rasuulullah, laakiin waxaad tirahdeen ruuxullah iyo kelimatullah. Ruuxullah iyo kelimatullah markaan dhex gelayno waxaan galaynaa arrimaha Ilaah baan ka hadlaynaa. Hadda da aniga aan kaaga sheekeeyo jirkayga oon dhaho gacmahayga iyo lugahayga way kala duwan yihiin, laakiin aniga isku kay wada yihiin. Maalin aan kaaga sheekeeyo lugahayga, maalin aan kaaga sheekeeyo indhahayga, maalin aan ku dhaho dhegahayga, anigu baa sheegaya jirkayga qaybo aan ku kala sheegay, laakiin hal xabbay isku yihiin. Annagu waxaan idinkaga warramayno sidaasoo kale weeyaan. Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska sidaa adiga xubno u tahay oo haddana hal u tahay, saasoo kale waaye Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Ma qaybtan waa awoodda Ilaahay haddii lagu macnay af Soomaali lagaaga dhigo. Waa awoodda Ilaahay. Maxay noo tartaa? Maxay qabataa? Maxay tahay? Yaase haysta awooddan Ilaahay? Awooddan Ilaah waxaa haysta keliya kuwa masiixiga ah, kuwa Masiixa aqbalo. Adee haddaa muslim tahay oodan weli masiixi noqonin, ma haysatid awooddan masiixiga, awoodda rabbaaniga ah, awoodda Ilaahay ma haysatid. Waayo awooddani waxaa lagu ballan qaaday keliya in la siiyo dadka masiixiga aqbalo. Dad badan oo na daawanayo oo masiixiyiin ahayn ayaa jiro. Awooddani waxaadna ku heli kartaa in aad kusoo biirtid familka Ilaahay, Ilaaha runta isku dhiibtay, Ilaaha Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Ilaah markaa isku dhiibtid waxaa aaminaysaa Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Marka waxaa lagu siinaa awoodda Ruuxa Quduuska. Marka aanu galno Ruuxa Quduuska waxa uu yahay. Yoxana cutubka 14 aayadda 15 ilaa iyo 18 waxaa ku qoran Ciise wuxuu ballan qaaday ayaa lagu leeyahay ruuxa. Waa maxaa lagu helaa dhahay Ruuxa Quduuska?
Ballanqaad.
Waxaa lagu helaa ballanqaad, waxaa lagu helaa Ciise Masiix. Marka dadka muslimiinta weli daawanaya oo na daawado oo saaxiibadeena jecelnaha oo dhan, si aad ku heshaan awooddan waa inaad marka hore aamintaan Ciise Masiix, waayo waxaa lagu helaa Ciise Masiix. Ciise Masiix wuxuu ballan qaaday ruuxa. "Haddii aad jeceshihiin," buu yiri, "qaynuunkayga waa xajin lahaydeen." Ciise Masiix ayaa dhahay, "Anigu Aabbahan baryi doonaa oo isna wuxuu idin siin doonaa gargaaro kale inuu idinla jiro weligiin. Waxa weeye ruuxa runta ah oo aanu dunida qaadan karin, waayo ma aragto, garana mayso. Idinkuse waa garanaysaan, Waana waayo wuu idinku jiraa, wuu idinla jiraa, wuuna idinku jiri doonaa, idinkagama tegi doona agoonnimo ee waa idiin imanayaa. Meeshan Ilaahay wuxuu noo ballan qaadaya, Rabbi Ciise Masiix laftirkiisa ayaa wuxuu leeyahay, anigu waxaan barya Aabbaha, wuxuu idin siinaa gargaaro kale. Bal fiiri, wuxuu noo sheegaa Aabbaha waa Ilaaha Aabbaha ah. Waxaa laidin soo diraa gargaaro kale, waa Ilaaha Ruuxa Quduuska ah. Waxaa hadlayana waxa weeyaan Ilaaha maxay tahay, wiilka Ilaah ayaa nala hadlaayo, ama hadalka Ilaaha nool ayaa nala hadlaayo. Marka saddex midnimada Ilaah ayaa halkan ka arkaysa awooddeeda. Kan loo soo diraayo waxaa lagu leeyahay dunida ma qaadan karto. Yaa nagala dhaadhicin ama dadka hadda muslimiinta oo kale waxaa laga yaabaa si qalada wax u fahanteen. Waxaa u malaysaa inuu yahay nebi ka daba imaanaya Ciise Masiix oo naloo ballan qaaday. Nebi wuu dhintaa, nebi kasta wuu dhintay, Nebi Muuse wuu dhintay, Nebi Ibraahim wuu dhintay, nebiyadoo dhan way dhintay, Nebi Maxamed wuu dhintay. Laakiin hadalka Ilaah nool waxaa lagu leeyahay dunidu ma aragto mana qaadan karto, waayo idinku jiraa, wuuna idinla jiri doonaa. Yaa hadda nagu jiro oo nala joogo? Ilaah baa nala jooga, awooddiisa ayaa nagu jirto oo nala joogta. Bini aadan wuu dhintaa, nebiyo dhan way dhintaa. Marka Ruuxa Quduuska oo imaan doona, gargaaraha imaanaya naloo ballan qaaday, dad ayaa intana soo waco nagula murmaayo, waxay leeyihiin war waxaanu maqalnay inuu nebi ka dambeeya imaanayo Ciise Masiix, waayo waxaa laleeyahay waxaa idin soo diraa gargaare. Gargaarahan waa nolo sheega, waayo wuu idinla jiraa, wuuna idinku jiri doonaa, idinkagama tegi doonaa agoonnimo. Idinku waxaa la dhahay waayo maxaa la dhahay ma aragto, garan mayso.
Duniduna ma aragto.
Dunidu qaadan kari mayso, qaadan karin, dunidu qaadan karin weeyaan. Ruuxa runta ah oo aanu dunida qaadan karin ma aragto, garana mayso, idinkus waa garanaysaa, waayo wuu idinla jiraa, wuuna idinku jiri doonaa. Annaga waxaa naloo sheegaa Ruuxa Quduuska waxaa arki kara keliya kuwa masiixiyiinta, dunida kale ma arki karto mana qaadan karto. Ma aha nin meel joogo, ma aha rasuul, ma aha nebi, ma aha qof dhimanayo. Waa hadalka Ilaah nool oo weligiis weligiis noolaanayo oo nagu jiro, naguna jiri doono, oona maxay na tababarayo. Waxaana jeclaa ugu dambeysa ee waan idin imanayaa uu leeyahay Ciise Masiix laftarkiisa. Aabbihii ruuxiisa quduuska noo soo diro nagu jiro, haddana wuxuu leeyahay isagana waa idin imaana, agoonimo idinkagama tagaa uu leeyahay. Hallelujah. So arrin wanaagsan waay.
Ya, waa Ballanqaad wanaagsan waaye. Shaanaysaa caddayso maaragtay Ruuxa Quduuska waxaan la siinayaa oo helayo awoodda Ruuxa Quduuska, waxaa helayo masiixiinta helayo.
Masiixiinta, ha.
Waa sidaas sababtay mar walba uga hadlaan, waayo waa waxa iyaga haystaan, waa waxa iyaga ay leeyihiin. Marka Ruuxa Quduuska waa awoodda Ilaah oo qofka masiixiga noqda helayo, waayo ballanqaad ayaa sii ahayd. Falimaha Rasuulada 2:38 waxaa ku qoran, markaasaa Butros iyagu wuxuu ku yidhi: "Toobad keena oo midkiin kasta ha lagu baabtiso magaca Ciise Masiix, oo waxaad heli doontaan hadiyadda Ruuxa Quduuska ah." Marka hadiyadda waxaa ku helaysaa waxay tahay Ruuxa Quduuska ah hadiyad ahaan baa u helaysaa, laakiin waa inaad rumaystaa marka hore. Aayadii aad shaaniya inoo akhrinaysa waxay caddaynayaan ballanqaad inuu yahay. Ballanqaadka Ruuxa Quduuska ah waxaa ku helaysaa inaad rumaysato Ciise Masiix, hadalka Ilaah uu soo diray, Ilaah jir aadame ka soo dhigay. Marka waa isku xiran yihiin Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, waa isku xiran yihiin, mid bayna isku wada yihiin, hal shaqana waxa waa ilaahnimadooda ayaana cad. Marka waa wax arrin aad u wanaagsan waaye oo caddaynaysa in maaragtay masiixiyiinta ay aaminsan yihiin Ruuxa Quduuska, Ruuxa Quduuskana ayagana hadiyadahana u helayaan. Marka hadiyadda Ruuxa Quduuska waxay qofka masiixiga siinaysaa inuu la wehel ahaado Ilaah, la wehel ahaado, waayo Ruuxa Quduuska ee nala siiyey waxa waaye wuxuuna barayaa wadada Ilaah ayuuna barayaa. Marka Ruuxan Quduuska Ilaah bini aadanka kaleeto ee dunida arki kari mayso, waayo ma garanayo mana yaqaanaan. Laakiin kuwa rumaystay wuxuu yiri Rabbi Ciise Masiix wuu idinku jiraayaa, wuuna idinla jiraayaa. Haddana faa'iidadan qabna maxay tahay mataqaanaa? Wuxuuna barayaa wax walbaba asaga uu ka yiri dunida ama dunida uu ka sheegay dhanna wuuna barayaa. Macallin wuu noo yahay, wuuna hagayaa, wuuna ilaalinayaa, wax walba fiicanna wuu noo sheegaya. Marka Ruuxa Quduuska waa Ilaah, waa awood lagu zaa'idiyey qofka bini'aadanka ah oo rumaystay Ciise Masiix, rumaystay, hadiyad ahaana u helay. Marka ha moogaanin hadiyadan quduuska ah ee wanaagsan, hadiyadda wanaagsan ee dunida kaa soocaysa, kaa dhigaysa kuwa Ilaah kaa dhigaysa. Marka qof walba oo rumaysta ah waxa waaye waa uu ku qalabaysan yahay Ruuxa Quduuska, uu ku qalabaysan yahay, waayo waa hadiyad la siiyey. Hadiyaddana waxa waxaadan mutaysanin oo Ilaah hadiyad ahaan uu ku siiyey, waxa waaye waa helaysaa si aa u awoodo waxa wanaagsan ee Ilaah kugu talagalay inaad dunida aad samayso, inaad samayso xiriir toosana Ilaah alla yeelato. Waayo hadiyadan Ruuxa Quduuska waxay annaga Ruuxa Quduuska waa xiriir bini aadanka ee Ilaah hagaajinayo, waayo Ilaah maaragtay nagama foga, Ilaah nagama socna, Ilaah xiriir baan la leenahay. Waxaa la rabaa mar walbaba inaan connectionkiisa annaga aan lahaano. Waxaanu kula connectayn karnaa waxay tahay Ruuxa Quduuska aan helno. Marka Ruuxa Quduuska waa Ilaah, waxaana uu diyaar u yahay oo helayo qof walba oo Ciise Masiix rumaysta ayaa hadiyad ahaan u helayo.